Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay aroos ka dhacayay duleedka Afgooye oo murug isku bedelay iyo koox hubaysan oo halkaasi weerar culus ku qaaday. Aadan Madoobe oo la shiray guddigii uu magacaabay ee wax ka qaban lahaa xildhibaano anshaxumo lagu eedeeyey oo dhowaan ka soo dhex muuqday baarlamaanka. Mas-uul sare oo ka tirsanaanaysa oo maalmo ku xiran magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya xarigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday warshadda hubka ciidanka qalabka sida ee Uganda, war culusna ka soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey tirada codadka la tirinayo ee doorashada guud ee dalka Kenya iyo musharaxa ku horeeya oo aan idiin soo gudbin doono. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay aroos ka dhacayay duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu isku bedelay murug kadib markii halkaasi weerar ay ku qaadeen koox hubaysan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa toogasho sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacday goob ay ka socotay xalfad aroosa oo ku taala duleedka magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysnaa ay rasaas ku fureen dadweyne ku sugnaa guri uu aroos ka jiray oo ku yaala tuulada Cadayley oo hoos tagta degmada Buulaalow. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo shan qof, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka guud ee Afgooye. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisay ay goobta isaga baxsadeen, mana cadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban halkaasi ka bilaabay, lamana oga in ay ku guulaysteen baadigoobka kuwii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro ilaa iyo iminka wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo weliba laamaha kale ee ammaanka oo ku saabsan dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xalfaddii arooska ay isku beddeshay goob murugo ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Inta badan Afgooye iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro iyo weeraro ay ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli maalmo ka hor sidan oo kale Caabudwaaq madal aroos uu ka socday nin hubaysan rasaas uu ku furay halkaasi oo lagala kulmay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uul xil sare ka hayay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalmo ku xiran magaalada Muqdisho, iyadoo xog xasaasi ah laga helayo xarigiisa. Sida laga soo xigtay qayb ka mid ah qoyskiisa, sarkaal ka tirsanaa hay-adda NISA ayaa muddo ka badan isbuuc waxa uu ku xiran yahay guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu shaqada badan hay-adda NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Habar Khadiijo ka howlgeli jiray, islamarkaana xafiis halkaasi uu ku lahaa. Cabdisalaan ayaa waxa uu horay u soo noqday madaxda ugu muhiimsan ee hay-adda hoos tagta taliska markii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ehelada Cabdisalaan Xaashi waxay sheegeen in muddo isbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa oo taleefanadiisii qaar badan ay dansanaayeen, kuwana aan la qabanayn, markii dambena ay ogaadeen inuu xabis ku jiro. Sarkaalkan ayaa ka shaqaynayay muddooyinkii dambe qaybta cusub ee hay-adda NISA ee ku dhow xabsiga Godka Jilacow, waxaana eheladiisu ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Cabdisalaan Cabdi Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xarigiisa kadib dabagal ku sameeyey ayaa loo diiday inay u tagaan, iyadoon aan caddeyn sababta loo xiray, waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in loo haysto ka mid ahaanshiyaha saraakiishii NISA ee wadashaqaynta ay kala dhexaysay Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa baaris gaara ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil, cid walba oo loo arko inay xarunta ka shaqaynaysay waxna ka ogeed maqane Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinteeda ayuuna si gaara u beegsanayaa dhaqdhaqaaqooda, waxaana loo arkaa in sarkaalkan uu ka mid yahay shakhsiyaadka muhiimka ah ee qaybta ka qaatay dilka Ikraan Tahliil Faarax ama uu wax ka ogaa ugu yaraan.
Waxaana lagu qeexay arrintan inay tahay dabagal xooggan oo uu wado Mahad Maxamed Salaad. Ma jirto wax hadal ah oo arrintan ay ka soo saartay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay guddi uu dhowaan magacaabay oo baaris ku sameyn doona kalfadhi dhowaan ay yeesheen Golaha Shacabka oo xildhibaano buuq ay ka sameeyeen. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa buuxiyey booskii uu ka cudurdaartay Xildhibaan Odowaa oo xubinnimadaas sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn, waxaana uu magacaabay Xildhibaan Maxamuud Abukaate. Waxaa sidoo kale uu kulanka la qaatay guddiga guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku sheegay in markaasi isagu uu doonayo in ay kasoo tala bixiyaan, baarisna ay ku sameeyaan xildhibaanadii arbushaada ku sameeyey kulankii lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno xog dhammaystiran oo arrintan la xiriirta. Maraykankana Soomaali badan oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ayaa waxay ku soo baxeen doorashadii xisbiga Dimuqraadiga. Musharaxiin asalkoodu Soomaali yahay oo ay ku jirto xildhibaanada caanka ah Ilhaan Cumar ayaa ku soo baxday doorashada hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee ka dhacday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo musharaxiinta kale ee Soomaalida waxa ay ku adkaysteen musharaxnimadooda, waxaana ay ka adkaadeen musharaxiintii kale ee la tartamayey, iyaga oo isku diyaarinaya doorashada ay kaga hortegi doonaan musharaxiinta u soo baxa xisbiga Jamhuuriga. Senator Cumar Faatax ayaa dib u helay kalsoonida xisbigiisa. Zaynab Maxamed ayaa iyana ku soo baxday doorashadii kursiga aqalka sare ee golaha Minnesota, halka Samakaab Xuseen uu isaguna ku guulaystay doorashada tartanka xildhibaan ee aqalka hoose. Musharaxiintan Soomaaliyeed ee guulaha ka gaaray doorashada hordhaca ah ee ka dhacday gobolka Minnesota ayaa wajihi doona musharaxiin matalaysa xisbiga Jamhuuriga, iyadoona ay u muuqdaan in ay u baahan yihiin in kalsooni dheeraad ah ay sii raadsadaan. Dalka Kenya waxaa ka socota doorasho aad u xamaasad badan, ilaa iyo iminkana waxaa isha lagu hayaa tirada codadka ee la tiriyey iyo weliba shakhsiyaadka ugu horeeya ee xilligan codadkooda meel wanaagsan ku gaaray. Kenya shalay dadku waa ay codeeyeen oo waxay dhiibteen codadkooda dimuqraadiga ah, iyagoo dooranaya hogaamiyayaashooda 5ta sano eena soo aadan. William Ruto iyo Raila Odinga ayaa si weyn ugu loolamaya doorashada madaxweynenimo ee dalka Kenya, sida ay muujinayso natiijadii ugu dambeysay horudhaca ah. Goobaha codbixinta ee shalay loo dareeray ayaa waxaa codadkooda dhiibtay dadkii ugu tirada yaraa tan iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda xisbiyada badan. 4tii galabnimo, saacad uun ka hor inta aan la xirin inta badan goobaha codbixinta, 12,065,803 qofood ayaa codadkooda dhiibtay, waxaana horey isugu diiwaan geliyey doorashada dad tiradoodu ay la eg tahay 22.1 milyan oo qof. Hase ahaatee inta badan dadku uma soo bixin doorashada, 56% waxaa la sheegay inay codeeyeen. Kenya ayaa sanadkii 2013kii heshay tirada ugu badan ee codbixiyayaasha, 86% ayayna ahaayeen, xilli lagu guda jiray doorashooyinkii kala guurka ahaa oo ay hareereeyeen siyaasadda caalamiga ah iyo heerkii weynaa ee maxkamadda caalamiga ah ee ICC. 12.3 milyan oo ka mid ah 14.38 milyan oo codbixiyaal ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta 2013kii, iyadoo la filayay in iyadoo aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo la mid ah ICC doorashadii shalay. Qulqulka codbixiyayaashu waxay calaf u noqon doonaan falanqaynta siyaasadda mustaqbalka dhow. Sida ku cad dastuurka 2010kii, musharaxa madaxweyne ayaa waxa uu noqonayaa shakhsiga ku guulaysan doona, halka ku-xigeenkiisa uu isagu sii diyaarsaday. Sidoo kalena waxaa qofka uu awood u leeyahay inuu soo dhisto dowlad isaga xisbigiisa u badan. Sanadkii 2017kii, Uhuru Kenyatta markii uu ku guulaystay xilkan, dood badan ayaa ka dhalatay. Hase ahaatee mar kale ayaa Uhuru Kenyatta maxkamadda u xukmisay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Hadda waxaa ku horeeya xagga codadka tirintooda William Ruto, halka Raila uu kusoo xigo. Laba musharax oo kale ayaa jira, laakiin wax saameyn ballaaran ah ma laha.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.